141 mudane ayaa xaadirtay kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahdi Cabdulle Cawad. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhegeysiga hindisharciyeedka saddexaad, wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka. Doctor Cilmi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna xogayaha guddiga maaliyadda ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sharxaad ka siiyey hay-addani iyo waxyaabaha ay qabato.
Oo sidaan isleenahay guddi ahaan inuu muxuu ahay daboolayo baahida hanti dhowr ee qaranka ama federaalka guud ahaan. Waxaanan aad iyo aada ugu dadaalnay inuu sharcigu ka turjumayo shuruucda caalamiga ee hanti dhowrka oo waafaqsan nidaamyada hanti dhowrka ee muxuu ahaayey adduunka waafaqsan inuu noqdo, oo markaasi muxuu ahaayey runtii aan isleenahay wax badan buu wax ka tarayaa hufnaanta iyo daahfurnaanta maaliyadda dalka. Qaybta koowaad waa hordhac. Qodobka koowaad, magaca sharciga. Sharcigan waxaa lagu magacaabaa Sharciga Hantidhowrka Guud ee Federaalka si waafaqsan qodobka 114aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, ujeeddada sharciga. Ujeeddada sharcigan waa in la abuuro xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka, kaasi oo ah hay'ad dowladeed oo madax bannaan sida ku cad qodobka 114aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu nidaamiyo gudashada waajibka hantidhowris ee saaran xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka iyo xuquuqda helitaanka xogta. Ja, inuu xafiiska hantidhowrku warbixin ka siiyo sanadkiiba mar ama natiijada ka soo baxda baaritaanada ay sameeyaan golaha shacabka iyo hay'adaha ay khusayso. Xa, inuu qeexo hab lagu magacaabayo ama xilka looga qaadayo hanti dhowraha guud ee federaalka, siduu ku imanayaa iyo siduu ku tegayaa. Qodobka saddexaad waa erey bixin weeye. Waan ka gudbayaa erey bixinta. Markaa waxaan u gudbayaa qaybta muxuu ahaayey ee labaad, xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Qodobka afraad, dib u habaynta xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu noqonayaa heer federaal sida ku xusan qodobka 114aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka howlgelayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, xafiiska hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa hantidhowrka Soomaaliya, wuxuuna u warbixinayaa golaha shacabka ee baarlamaanka, haddii loo baahdana warbixin siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saddex, hantidhowraha guud wuxuu noqonayaa madaxa xafiiska ee heer federaal, isagaa ka madaxa markaasi muxuu hay'addaasi.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdulle Cawad. Waxa uu sheegay haddii wax ka beddel lagu sameynayo hindisharciyeedka saddexaad hantidhowrka guud ee qaranka in lagu soo wargeliyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka 50aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad waxay qoraysaa: marka hindisa sharciyeedka ka gudbo akhrinta saddexaad, qodobada la doonayo in wax laga bedelo waa in lagu wargeliyaa guddoomiyaha golaha shacabka iyadoo qoraal ah, taasoo ay ku saxeexan yihiin ugu yaraan 10 xubnood 24 saac ka hor inta aan la ansixin hindisa sharciyeedka. Qodobkaas waxa weeye ciddii wax ka beddel doonaysa inay akhrintan saddexaad ku samayso inay fursad u hesho inay soo jeediyaan wax ka beddel rasmi ah oo ay leeyihiin qodobkaas ayaa waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaas lagu beddelo oo ay siiqadiisana ayagu ay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye qodobka 46aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa inay u baahan tahay 72 saacadood marka laga bilaabo wakhtiga akhrinta saddexaad la soo gudbiyey.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.